Doodda inaad dibudhiska dalka ka qayb qaadataan oo aan rabo inaad igala shaqaysaan inaad dadka Soomaaliyeed gaar ahaan ragga aada fahamsiisaan. Waxaan rabaa inaan sida hore si ka duwan u dhigno dooddaas, oo macnaheedu waxay tahay dunida hadda aan ku noolnahay waa adduunyo aqoonta iyo dadka lagu tartamo, waa adduunyo qof waliba dadkiisa uu xisaabsan yahay, wax soo saarkuna uu ku xiran yahay sida aad dadkaada u howlgeliso. Haddii marka 50% dadka Soomaaliyeed ay gabdho yihiin, annaguna gabdhaheenna aan fursad siin weyno oo 50% keliya dadka dalka u dhashay oo xaqa ku leh ay noqdaan kuwa fursadda leh, macnaheedu waxay tahay waxaa naga xumaanaya tartankii dunida aan kula jirnay. Haddii marka aan madax nahay, haddii aan rag nahay, xitaa lama rabo inaan nidhaahdo gabdhaan asxaan u samaynaynaa keliya. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo si dalkeenna uu u horumaro waxaa khasaba in qof walba oo Soomaaliyeed loo oggolaado inuu ka qayb qaato dib u dhiska dalka. Dooddaas ma isla garanay? Haddaba marka doodi waa doodda ah marka inaad xuquuqdiinna aasaaska ah aada heshaan. Doodina waa sababaha. Sababtu waxay tahay tii aan hadda idiin sheegay oo ah inaad bulshada ugu yaraan 50% ka tihiin. Sababta kale waxay tahay in hadda gabdhaha iyo ragga marka la isbarbar dhigo aqoon ahaan ay gabdhuhu ragga ka aqoon badan yihiin. Jaamacad walba ay gabdhuhu ku badan yihiin dunida, iskuul walba ay gabdhuhu uga badan yihiin, aqoon ahaanna ay ka fiican yihiin. Saddex, waa hooyooyinkii qoysku uu ka soo aasaasmayo. Afar, meel walba oo laga shaqeeyo oo ay rag iyo dumar ka wada shaqeeyaan way ka fiican tahay meelaha ragga keliya ay ka shaqeeyaan. Meel walba oo gabare ay mas'uul ka tahana waxay u badan tahay in horumarkeedu uu ka fiican yahay meesha wiilashu ay mas'uulka ka yihiin. Shan, dalkan mas'uuliyaddiisa waxaa iskale dadka ugu badan, waxaana ugu badan waa dhallinyarada. Dhallinyaradina gabdhaha ugu sii badan. Sidaas daraaddeed ayaad waxaad leedihiin xuquuq ay khasab tahay inaad ka doodaan sida lagu gaari lahaa. Halkan marka waxaa la rabaa inaan shaqada laba u kala qaybino. Mid waa idinka oo u baahan inaad is abaabushiin dhalinyaro ahaan, haddana gabdho ahaan. Idinkoo isu abaabulaya ma aha maanta jiilka jooga, laakiin gabdhaha aad dhali doontaan iyo kuwa ay sii dhali doonaan. Sideedaba awoodda ay gabdhuhu leeyihiin codka ugu horreeya oo lagu soo celinayo inuu idinka idinka yimaado waa annaguna aan idinkugu kaalmayno. Laakiin haddaadan idinku abaabulaynina waxaa laga yaabaa inay dhibaato noqoto ama waktiga uu idinku dheeraado. Gabar walboo Soomaaliyeed waxay xaq u leedahay inay hesho fursad la mid ah fursadaha ay raggu helaan. Waxay xaq u leedahay in loo tixgeliyo sidii ragga loo tixgeliyo. Waxay laakiin khasab noqonaysaa inaa idinku abaabulan tihiin. Idinka waxaa laydinka rabaa marka abaabulkaas aada ugu talagelaysaan inaad rabtaan inaad 50%-ka aad ku leedihiin awoodda dalka aad qaadataan. Laga yaabee maanta inaan la gaarin, laakiin waxaan aaminsanahay intiinaan oo gabdhada Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo kulli jaamacada ka soo baxay ama dhigta iyo inta kale oo dalka joogta oo isku xiran, waxaan aaminsanahay haddaad is abaabushaan inaad gaari kartaan hiigsigaas isaga ah. Si marka aad maamulka dalka qeybtiina uga qaadataan, waa inaad taariikhda dunida dib u fiirisaan.
Waa maxay si awooddiinnu ay u muuqato? Kow, horta waa in abaabulkiinnu muuqdo. Labo, waa in qaybaha kala duwan ee bulshada aad ku leedihiin cod muuqda. Macnaheedu waa maxay? Waa in jaamacadaha macallimiinta joogta ama brofesorada jooga aad ka mid tihiin. Waa in ganacsatada magaalada ugu waaweyn aa idinku ka mid noqotaan. Waa in meelaha muuqmuuqda oo dalka meel walba gabare ay ka soo muuqato. Mid waxay ku xiran tahay idinka dadaalkiina, oo maadaama aqoontii ragga iyo dumarka marka la isbarbar dhiga hadda idinku aada safka hore ku jirtaan, halkaan ay fadhiyaan dhakhaatiir, civil engineer, social scientist, sida gabdho kala duwan. Waxaa la rabaa inaad aqoontaas sii wadataan, isku dhiiri gelisaan oo dadka dalkan hormuudka u ah aada noqotaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay in dowladda dalka jirta mar walbana ay ku foojignaato sidii fursad laydinkugu sii lahaa waxbarasho u khaasa in gabdho Soomaaliyeed kor la geeyo, dhaqaale loogu danaynayo gabdho Soomaaliyeed inay ganacsigooda kor ugu kacaan, shaqooyin loogu danaynayo in maamulka iyo maareynta dalka mustaqbalka gabdhuhu ay qayb ka noqdaan. Iyadoo dhallinyaradii caqabada iska haystaan, dalka caqabada ka jiro, ayaad haddana idinku waxaad leedihiin caqabado idinka idin gaara oo idin gooni ah, oo aan aaminsanahay inay runtii nasiib darro tahay, u baahan in la idinka wareejiyo. Waa ogahay dalkeenu dhibaato badan uu soo maray, burburkii laga soo bilaabana dalkan wuxuu ku soo badbaaday hooyooyin iyo gabdho Soomaaliyeed. Waqtigay ugu darnayd idinkaa soo mootiyey. Haddana weli waxaan aaminsanahay culayska ugu badan gabdho Soomaaliyeed iyo hooyooyin Soomaaliyeed ayuu ku dhacaa. Maalintaan soo gaarno in 50% awoodda aada leedihiin, maalintaad soo gaarno in wasiirada nus idinku aad tihiin, maalinta Ilaah idinkiisa aan soo gaarno idinku madaxweynaha inaad tihiin, waa maalinta aan arki doonno Soomaaliyada cusub ee mustaqbalka. Anigu waxaan aaminsanahay in gabdhuhu ay qaban karaan shaqo kale, shaqo walba, inay injineero yihiin, inay dhakhaatiiro yihiin, inay pilots yihiin, inay scientists yihiin, inay wax walba oo maskax u baahan ay gabadhu qaban karto, wax walba oo iskuul laga barto oo lagu shaqeeyana. Waxaan aaminsanahay inay gabdhuhu la fursad eg yihiin ama ka fursad badan yihiin ragga. Marka ma raba inaan idiin sheego waxaan suurtagal ahayn ama been inaan idiin sheego, aan idin idhaahdo dowlad baa idiin imaanayso oo idinka idiin roonaanaysa keligiin. In la idiin roonaado ma aha keliya, waa inaad khasab ku heshaan xuquuqdiina. Waxaan idinkala shaqayn karnaa aasaaskii isaga ahaa si marka uu dalku idiin siiyo fursad. Horta waa inaan soo gaarsiinaa dalka meel loo tartamo awoodihiisa iyo shaqadiisa. Waa inaan dalka soo gaarsiinaa inuu leeyahay institutiono dhisan, hay'ado dhisan oo shaqeeya. Hay'adahaas shaqeeyana dadku ay shaqooyinka ku tartamaan. Marka ay dadku tartamaanna, rag iyo dumar, waxaa lagu kala baxayaa aqoonta. Meel aqoon lagu kala baxayana waxaan aaminsanahay inaad gabdhahu ay ka fiicnaanayaan ragga, soo maha? Marka idinka marka waxaad uga duwan tihiin dadka intiisa kale, waxaad tihiin kuwa dowlad cadaalada ku aflaxaya, kuwa dowlad wanaag ka faa'iidaya, kuwa dowladnimadu ay fursadda ugu weyn siinayso. Maxaa marka ina hortaagan? Waxaana hortaagan inaan samayno hadda waxyaabihii aasaaska u ahaa dowladnimada, oon dalka gaarsiino in qof walboo Soomaaliyeed uu codkiisa dhiiban karo isagu, in qof walboo Soomaaliyeed uu xisbi ku biiri karo, in qof walboo Soomaaliyeed lagu qiimeeyo aqoontiisa, in qof walboo Soomaaliyeed maxaad soo baratay ama taqaanaa Uu wax ku helo oo aanu wax ku raadin yaa taqaanaa. Intaas si loo sameeyo, dalku wuxuu u baahan yahay marka dowlad aqoon ku dhisan oo xirfadlayaashu ay ku badan yihiin, laga ilaaliyo danaystayaasha iyo qabyaaladda. Wuxuu u baahan yahay dalku in loo dhammaystiro dastuurka. Si dastuurka loogu dhammaystiro, wuxuu u baahan yahay in laga heshiiyo awood qaybsiga, kheyraad qaybsiga, nooca dowladeed, nooca cadaaladeed, nooca adeeg bixin iyo maqaamka magaalo madaxda dalka iyo waxyaabo kaloo dhiman. Intaas markii laga heshiiyo oo dastuur lagu qoro, wuxuu inoo suurto gelin doonaa in dalku u gudbo xisbiyo siyaasadeed ood qayb ka noqon kartaan, awooddiinana aad ku muujin kartaan. Markii la gaaro in qof walbo Soomaaliyeed oo madax noqonayana codka shacabka lagu soo doorto, waxaa badan doonta awooddiina.